Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaan sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Lamaan. Haddaad nagu cusubtay, gacmo furan soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, sina share garay. Fikirkeena qodobkan waxaan ka hadlan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad mahadsantiin daawashada muuqaalkeena. Dee muuqaalkeena saad hordhaca kusoo aragtay, maxale Owlaadul Caasima dee magaaladoodii iyaga ayaa aada u shitay. Dee dhalinyaro loogama sheekeyn karo, lamana dhihi karo waxaasi waxaa samey, waxna looma tilmaami karo. Xalay isgooska Taleex lambar 4 ilaa iyo Trebian waxay ahayd xalaysaan. Dee ciddii aragtay ama goobjooga u ahayd ama muuqaaladan ujeedaba ayaa dabcan ogaan karta, loogana sheekeyn maayo. Laakiin waxaan isleena intii maqneed muuqaalada yar ka daawanayay, faahfaahinta dheer aan haysaninna, waxaan rabnaa inaan dabcan sharaxaad badan oo arrintaasi ku saabsan ka siino. Xaqiiqatan saan xalayba kasoo sheekeynay marsii horeysay, waxaa magaalada Muqdisho baaqday, dib u dhacan oo ku yimid show fanaanada Farxi Kabir ee qorsheynaysa inay ku qabsato hoolka Sahal. Fanaankaasi showgaasi waxaa la qaban qabanay labada fanaanka daada yar ee raabarka Big Moha iyo Xamdi Bilan, oo dhammaantood kamid ah fanaaniinta Muqdisho, iyadan waxaa ka timid dalka dibadiisa. Marka showgaas oo arrimo jira ama sababo jira awgeed u baaqday ayaa ugu dambeyntii xalay waxaa loo kala kiciyey magaalada, loo shiday, iyaguna ay shiteen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Showgaasi sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dhalinyarada Guul ama Geeri, Big Mohana xiriir dhow ay leeyihiin. Laba kala haran xalay dad badan ayaa madasha iskugu yimid. Xili dambaasho markay tahan waxaa timidba fanaanada Farxi Kabayare oo aada loogu soo dhaweeyey madasha. Dee qofku markuu arko dad intaas qalqi ilaah ah uu awoodi kari waayey, xamaasad ayaa aada u qaaday. Dee ciyaar xamraan ahayna waa lagu tuura meesha awriyaa anigma adigana siri kartaa. Raabarka daadiyar ee Big Moha iyo dhalinyaradiisii xalay aad bay u wada baashaaleen, waqti dheer ayaa halkaasi lagu qaatay. Inkastoo dadka qaar ay dhahayeen Farxi Kabayare heese ma qaadan oo suuragal aysan ahayn fanaan inta meesha tagay heese inuu qaado, waa mar walba qasab. Xitaa gaariga korkiisa markii la koraayay, dhalinyarada qaar oo muuqaalada waxay war qoftan ayadaa nin askariyad waaye, waxba yaa la qaban, yaa la sabood garin ama garab la siina, yaraanjara loo dhigay, orod ayay gaariga markiiba ku fuushay. Marka xoogaha yar meesha buuq ayaa ka dhashay, iyadoo wati marka dambe gaariga u cararay si uu dabcan xamaasada iyo buuq usi badan. Meel haddii dad iskugu yimaadaan aad iyo aad u badan, laba qof iyo saddex qof ama dhowr qof oo qaswadayaal ah lagama weynayo. Waa iska caadi, adduunyaday ka dhacaan waxyaabahaas oo kale. Haddana anaga Soomaaliya kuma sii jirno, waxaan ugu dhex jira ciyaal iska xaafadda, iska foodo badan, kaftan badan, luqaafadii lugoodaba marmarka qaar aad iyo aad oga helo, rabaan dadka inay ku baashaalaan. Laakiin xalay wixii dhacay aad baa loo hadalhayaa baraha bulshada, wadamada caalamka xataa waxay leeyihiin warniyahow, maxaa loo leeyahay Muqdisho nabad maaha, dagaalaa socdo, qaraxa dhaco, waa laisku dilaa, waxaa soconaya maxay yihiin? Marka haddii meel qarax uu ka dhaco, meel kale magaalada way ka shidan tahay. Haddii meel qof lagu dilo, meel kaleeto dadku ay ka nool yihiin. Nolosha ayaa waxay noqotaba wax iska caadi ah, marnaba aan break loo qabanaynin. Meeshii maanta qarax ka dhaco burburay, bar waxaa arkaysa iyadoo aad iyo aad u qurux badan meeshii la dhisay sidii ka daran ayaa meeshii la hormariyay. Marka dadku Soomaaliyeed waxay noqdeen dad mar walba dhiiran, wax kastoo dhaco ama caqabad kastoo timaadana rabaan inay horey uga sii gudbaan. Marka sidaas ayaa markasta fiican oo aan laga quusanin dee rajada Eebe. Haddii mar walba dee Allah subxana watacaala aad aaminsan tahay, hore ayaa usii soconaysaa, marnaba ma jirayso cid dib ku celinaysa. Laakiin wixii xalay dhacay wax aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba isgooska Taleex. Isgooska Taleex hadda kadib waxay noqon doontaa lagu wareejin doonaa fanka Soomaaliyeed. Hadda kadib ayaga halkaas dadkaas shidan doona. Big Moha ayaa ku bilaabay, dee habeen waxa uu sameeyey waxay ahayd waxa inaba caadi ahayn. Kadib fanaankii labaad waxay noqotay xalay Farxi Kabayare oo iyaduna halkaasi waxdara ka dhigtay. Aad bay dadku u falanqeynayeen, aad baa loo soo dhaweynaya, taageero badan ayaa la muujinaya sida ficilka wanaagsan ee u sameysay fanaanadaas iyo fanaanka Big Moha oo isna fanaan daayar ah, dhalinyarada Soomaaliyeedna mar walba qadarin iyo qiimuha, sababta dee tan iyo markii uu bilowday dagaalkii dhinaca fankii raabarka Sharma Boy, isaga waxaa aad u taageera u garab istaagay dhalinyarada ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho, oo aada u garab istaagay, heesihiisu meel fiican gaarsiiyey. Maanta meeshuu taagan yahayna dee isaga isma gaarsiinin, waa la gaarsiiyey runta markii laga hadlo. Marka waxaa la dhahay soo dhawaada saaxiibada, haddii aad ka heshay muuqaalada magaalada Muqdisho sida nabad ay u tahay, xasiloonida ugu dabaashaadaya dhalinyarada, like-taada waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan ku leenahay muuqaalkana like saar, sina share garay. Fikirkaaga qaybta faalada ama commentiga waad noogu reebi kartaan. Bal isla fiirino muuqaaladii ugu waaweynaa ee xalay Aan kaga soo qaadnay dadka caanka markaasi TikTok si u hadalhayaan wixii halkaasi ka dhacay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, aynu isla fiirino muuqaaladan.
Horta waxaan kugu hambalyaynayaa Muqdisho safe waay, Muqdisho safe waay, safe waay. Saqraxan baashaaleena jidkaa taaganahay. Ciyaal Xamar in the house, ciyaal Xamar in the building. Waan ku faraxsanahay inaan qadiyadda halkaan ay u taagantihiin ay tahay qadiyad wadaniyada. Waxaan soo baxnay wadaniyad.
Kabta Xaaji Farxiyo, Farxiyo, Kabta Xaaji, Kabta, Kabta Xaaji Karta Kabayare.
War caawa Taleex waxa qalqi imaada, innaa lilla. War dowladdiyaa yaabta. Dowladda markay dhahdo banaanbaxaan sameynayna ee baabuurtooda soo wataan, 20 qofaa daba kacaysa. Maanta Big Moha dhahay showa qabanaa, ciyaal Xamra u kala kicin rabaa. Waxa qalqi imaaday 2 milyan oo magaalada inay soo baxeen u haystaa. Bismillah, aniga waa ogaa in dad imaanaya, laakiin halaha inay imaanaya walaa uma malayn. Walaa 2 milyan miya mise milyan is leedahay adi? Innaa lillah, dowladdiyaa yaabta. Askarta meesha loogu talagalay dad Stadio Conis in lasoo gediya u haystaa. Stadio Conis wixii joogo, Muqdisho wixii joogo dhan Taleex la keena u haystaa. Askar yaraa loogu talagalay waaba ka bateenbo. Bisego ilaa haddaa la buuxaa meesha. Big Moha waa inuu yaabay wax baabuurta boos la kala istaaga in la waayo. Gaarigii daynada, dayna faqiireedkoo saara, daynada dowladda leedahay faqiirin waa iga soo bedela alaabtaas dowladay afaariyaa loogu soo dhici rabaa. Indaa walaa, laakiin ciyaal Xamar la jamiilaa tihiin, waa raaxaysateen, kheyraa idiin dhaafaa.
Weligaa show ee magaalo dhan ay kasoo qayb gashay maaragta 3 milyan oo qofaa kasoo qayb gashay showga Farxii Kabayar iyo Big Moha. Bismillah, magaalada Afgooye loogu imaada xataa wax kale iska dhaafay. Caddeynaa ku haya ani waxba indhaha igu soo taagin. Waatanaa, fiirso, waatan. Hay, indhahaaga maxaa ku aragtay? 3 milyan waa ka badan yihiin xataa dadkaas. Dhinac le lagu duubo, dhinacyada kale afarta dhinac ma lagu duubinba. Isna easy score u yaalo waaye. Farxii Kaba Yare, bismillah, lajamada kaaliska arag iyo Big Moha real OG. Magaalada waa kala xirteen caawa. Showgaas haddaa ka maqneed baraada Xamar ma ku nooli, baadiyaha iska aad. Teeda kale dadka martida ee ciyaal Xamar, martida xataa caawa waa loo raaxeeyaa ku dhahay. Dadka gobolada ka imaada, Jubbaland iyo Galmudug iyo meelahaas ka imaada, ciyaal Xamar caawa showgaas free ku ahaayeen jidka. War noolaada Farxiyo Kabayare iyo Big Moha waa idin wataa.